Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada Baahin News. Qodobada wararka aan idin hayno waxaa ugu waaweyn: xukuumadda Washington oo Iiraan ku eedeysay in ay ka dambeyso weerarada gantaalada Xuutiyiinta, lagu wariyo horleh oo lagu dilay weerarada Israel ee Gaza. Tirada dhimashada hadda waxa ay maraysaa 20,424 qof. Deegaano dhowr oo ku yaala Galili oo laga soo qaxay sabab la xidhiidho digniinta gantaalada taangiyada ee laga soo tuuray Lubnaan. Tirada ciidanka Israel laga laayay oo korortay, iyo xukuumadda Netanyahu oo ciidankeedii kala baxday goobo dhowra. Barakac hor leh oo ka socda Gaza, iyo qaar ka mid ah dadka Falastiiniyiinta oo u haajiray magaalada koonfureed ee Daarulbalah. Qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wararka maanta ee Baahin News. Aynu ku horreynay, dagaalka ee Gaza ayaa mar kale ku qasbay kumanaan Falastiiniyiin ah in ay guryahooda ka qaxaan, iyadoo ciidanka Israa'il ay soo saareen amaro cusub oo ku aadan in ay isaga baxaan bartamaha marinka Gaza. Afhayeenka ciidamada Israa'il ayaa digniintan soo saaray Jimcihii isagoo adeegsanaya bartiisa bulshada, wuxuuna ku booriyey dadka degan xerada Bureeji iyo agaga kale ee bartamaha Gaza in ay si deg dega uga guuraan guryahooda oo ay u guuraan magaalada koonfureed ee Daaralbalah. Wararka laga helayo gobolka ayaa sheegaya in ciidamada Israa'il ay si toosa ula xidhiidheen dadka ku dhaqan deegaanada qaar, iyagoo ku qasbay in ay si deg dega uga guuraan, taasi oo keentay in kumanaan qof ay u haajiraan dhanka koonfureed. Afaafka hore ee laga soo galo Bureeji ayaa waxaa lagu arkaya dad barakacayaal oo sita agabkooda, bustayaal iyo agabka muhiimka oo ay saaran yihiin gaari dameero ay ku jiidayaan alaabtooda. Qaar badan oo ka mid a dadka barakacayaasha oo markii hore la tacaalayay dhibaatadii ka dhalatay dagaalka Israa'il iyo Falastiin ayaa aaminsan in amaradan u dambeeyey ay sii xoojinayaan dhibaatooyinka bini'aadanimo, gaar ahaana marka la eego in qaar badan ay marar badan la kulmeen barakac, gaar ahaana kuwa ka imaanaya gobollada. Daarulbalah sida deegaanada ee koonfurta ayaa wajahaysa duqeymo joogta oo kaga imaanaya madaaficda iyo diyaaradaha dagaalka Israel. Intaa waxaa dheer, waxay la tacaalaysaa cidhiiri badan, iyadoo boqolaal kun ay magangeliyo ay ka heleen gobollada bari ee u dhow xuduudda oo ay uhelinayaan dadka degan magaalada Gaza. Tan iyo marxaladihii hore ee dagaalka Israel, hay-adda Qaramada Midoobey ayaa ka digaysa xaaladda liidata ee shacabka Gaza. Duqeymaha Israel ayaa baabi'iyey dhammaan dhismayaal tiro badan, taasi oo keentay barakac in ka badan 1.9 milyan oo Falastiiniyana. Sidoo kale, hay-adda gargaarka caalamiga ee Oxfam ayaa sheegtay in Jimcihii in 90% dadka Gaza ee ku dhow 2.3 milyan oo qofood ay wajahayaan gaajo ba'an, iyada oo khatarta macluushu ay sii kordhayso maalin kasta haddii aan xabad joojin la hirgelinin. Shan askari ayaa la dilay Jimcihii aynu soo dhaafnay, sideedna Sabtidii aynu kasoo gudubnay, waxayna ciidamada Israel u ahayd isbuuc wata murugadiisa. Afhayeenka ayaa marar badan sheegay in ay beegsadeen godad dhulka hoostiisa mara, waxaana soo baxay dagaalyaano Falastiiniyiin ah oo rasaas ku fariyay ciidanka Israel. Sideedda qof ee dhintay Sabtidii ayuu sheegeen qaarkood lagu dilay gantaallo la hagaye, qaarna gantaallo lagu tuuray, qaarna lagu dilay dagaal iswadaarsi oo u dhexeeya labada ciidamood. Waxaad ka maqashay Israa'iiliyiinta oo soo jeedinaya in waqooyiga Gaza ay gacanta ku hayaan military. Xaqiiqda in weli ay luminayaan askar in gantaalada laga soo ridayay Gaza ay ku wajahaan Israel, waxay soo jeedinayaan in aysan gacanta ku haynin, taasina waxay la micno tahay in wejigan dagaalku ay u badan tahay in uu aada u sii socdo muddo dheer. Xaqiiqooyinka goobta ayaa sheegaya in tani ay si aada u socon doonto, sida uu ku warramay wasiirka gaashaandhigga ee Israel, kaasi oo sheegay in dagaalkan iyo xasuuqan ba'an laga yaabo in uu sii socdo ilaa bisha Febraayo ka hor inta aysan bilaaban in ay intooda badan u gudbaan marxalad cusub. Goobaha Falastiiniyiinta ee maxalliga ayaa lagu wadaagaye muuqaalo ku jira Telegramka oo muujinaya baabuurta ciidamada Israel oo ka baxaya xerada qaxootiga ee Nuur Shamsi ee magaalada Tulkareem ee la haysto daanta galbeed. Muuqaalo la baahiyey ee muujinaya burburka iyo hubka ka muuqdo burburiyey qaar ka mid a kaabayaasha dhismayaasha inta uu socday weerarka Gaza. Xukuumadda Washington ayaa Iiraan ku eedeysay in ay ka dambeyso weerarada fallaagada Xuutiyiinta Yemen ay ku qaadeen maraakiibta ganacsi ee maraha biyaha badda cas, waxayna kordhisay cadaadiska ay ku hayso Tehraan, iyadoo dhinaca kale miisaamaysa tallaabooyin adag oo ay ka mid yihiin in awood loo adeegsado. Aqalka Cad ayaa sii daayay xogta sirdoonka Maraykanka kadib markii Netanyahu, kadib markii raalli ahaada Xuutiyiintu ay joogteeyeen.
Weerarada ay ku hayaan maraakiibta si ay garab istaag ugu muujiyaan dadka Falastiiniyiinta, iyadoo ay socoto iska horimaadka u dhexeeya Israel iyo Xamaas ee marinka Gaza. Aqalka Cad ayaa sheegay in Tehraan ay Xuutiyiinta siisay diyaarado, gantaallo iyo sirdoonno xeeladaysan. Iiraan waxay si qoto dheer ugu lug leedahay abaabulka howlgallada ka dhanka maraakiibta ganacsiga ee ku sugan Badda Cas, ayaa lagu yidhi hadal ka soo baxay afhayeenka Golaha Amniga Qaranka oo lagu magacaabo Adrienne Watson. Waxay tidhi: ma hayno wax caddayn oo muujinaya in Iiraan ay isku dayeyso in ay ka celiso Xuutiyiinta dhaqankan mas-uuliyad darrada. Xuutiyiinta oo maamulo qeybo badan oo ka mid ah dalka Yemen ayaa in ka badan 100 weerar oo nooca droniska iyo gantaallo ku qaaday 10 markab oo ganacsi, sida ay sheegtay Pentagonka, kadib markii uu hakad ku yimid isu socodkii ganacsiga ee Badda Cas. Maraykanka waxuu ku dhawaaqay in la abuurayo ciidamo badeed oo caalami ah oo ka kooban 20 waddan si ay u ilaaliyaan maraakiibta. Sidoo kale Aqalka Cad ayaa sheegay in markii la baaray muuqaal la eegay ee Maraykanka lagu ogaaday astaamo isku mid ah oo u dhexaysa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan iyo kuwa Xuutiyiinta, iyo sidoo kale astaamo la mid ah oo ka dhexeeya gantaalada Iiraan iyo Xuutiyiinta. Taageerada Iiraan ee Xuutiyiinta waa mid xoogan, waxayna ka kooban tahay bixinta qalab militari oo horumarsan, kaalmo sirdoon, kaalmo dhaqaale iyo tababar, ayaa la yidhi. Waxay intaa ku dartay in Tehraan ay ku ammaantay go'aamo howleed Xuutiyiinta. Tani waxay la socotaa taageerada Iiraan ee muddada dheer iyo dhiirigelinta howlaha Xuutiyiinta ee qalqalgelinaya gobolka, ayaa lagu yidhi qoraalkaasi. Dhinaca kale, weli waxaa socdaa weerarka loo geysanayo shacabka Falastiin ee gudaha marinka Gaza. Sarkaal ka tirsan Qaramada Midoobey ayaa la dilay in ka badan qoyskiisa oo 70 xubnood ka kooban iyo isaga, waxaana sarkaalkan uu ka tirsanaa in ka badan 30 sano hay-adda Qaramada Midoobey, waxaana uu ka mid ahaa shakhsiyaadka safafka hore ugu jira ee bixinta kaalmada bini-aadanimo, gacanna ka geysanaya in gargaar bini-aadanimo uu gaarsiiyo shacabka Falastiiniyiinta ee halkaasi ku dhaqan. Waxaana soo baxaya warar la xidhiidho dilka shaqaalaha ka tirsan hay-adaha gargaarka oo iyaguna sare u kac ku yimid. Intaasi waxaa inooga dhan wararkii kala duwanaa ee aynu idinkugu soo gudbinaynay Baahin News. Waxaadna wixii imika ka dambeeya aad ka dheehan doontaan bartan warar la xidhiidho dagaalka Gaza iyo sidoo kale wararka caalamka kuwoodii ugu mudnaa in la baahiyo.